Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waxaan idin rajaynayaa caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado san ood ku waartaan. Halkan maanta waxaan idinkugu soo gudbinayaa toddoba shay oo lagu daaweeyo cudurrada umusiibyaanta, sixirka, xasidka, isha soo noqnoqoto, jinka, dumarka waala, ragga sidoo kale maskaxda qabsada, wareeriya. Ayaan idiin soo gudbinayaa xal waara oo loo helay Ilaahay idinkiisa. Saad ogtihiinba walaalayaal, Qur-aanka Ilaahay waa daawo. Haddana daawooyinkan acshaabta ana waa daawo oo saameyn gooni ah ayay ku yeeshaan xanuunada noocaas oo kale ah, cudurrada isqariya sida umusibyaanta, wareegga minka degta, dhasha saameynta ku yeelato, burooyinka soo saarto ayay soo saartaa, jirka ka soo saartaa. Acshaabtani waa acshaab mujarab ah, maasha Allah, lagu caafimaaday weeyaan. Haddaba aan idin sharaxo mid mid, aan idinkugu sharaxo. Had sheeganayso problemkaas aad qabtid, toddobadan shay oon kuu soo saaray halkan isku qaado, isticmaal insha Allahu tacaala. Resultigana nala soo wadaag, si walaalo badanoo hore ay noola soo wadaageen inay ku guuleysteen, dhashii ka xirnaydna Ilaahay subxaanahu watacaala uu u furay. Haddaba marka aan usoo gudbo sharaxaada saliidaha hormaro. Saliidahan, saliidani, saddexdan saliidood waa la isla qaadanayaa hadda kadib insha Allahu tacaala. Saliidan ayaan sugaynay, iyadana waa imaaday. Saddexdan saliidood haddii aan idin sheego, saliidan waxay daaweyneysaa, ay u fiican tahay madax xanuunka, madaxa ayada loogu talagalay, halka kuwan kale jirka loogu talagalay in la mariyo. Madaxa la marinayaa madax xanuunka, sixirka, isha, xasidka, madaxa gala, hurda la-aanta keena, tinta daadiya. Qofka sixirka loo sameeyey ama shayaadiintii waxyaalahan ay dhibaateynayaan, tintaa daadata. Saliidan marka waxay ka hortegaysaa tinta daadashadeeda, tintana way bixinaysaa, wayna dheereynaysaa. Marka madax xanuunkana waa kala tegaysaan insha Allahu tacaala. Tanina waa zaytulmucjiza, waa saliidda caankahayd iyaduna aad taqaaneen. Waa zaytulmucjiza, iyadana qaybihii kaleo ayagana originalka ahaa weeyaan. Marka saliidahan ayagu labadan isku sibay u falgalaan, waxaana la mariyaa korka jirka ayaa la mariyaa, lagu daliigaa. Meesha ku xanuunayso ayaa la marinayaa oo lagu daliigayaa. Marka sidaas ayaa iyagana loo isticmaalaya. Tanna waa madaxa, kuwana waa korka. Haddaba markaan u imaano cudurrada wareega iyo minka saameynta ku yeesha, sida umusiibyaanta iyo xasidka gala minka iyo waxyaalaha intaas ku saabsan oo burooyinka iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah oo umusiibyaantu ay iska dhigto, ayaa iyaguna kuwan lagu daaweeya, lagu cilaajiyaa. Waa daawo acshaab oo mujarab ah, laguna guuleystay insha Allahu tacaala. Tanina waa sidoo kale, iyaduna umusiibyaanta iyo ciladaheedoo dhan ayay saareysaa. Halkani waxaa inoo yaalo geedka caanka oo taqaaneen sadaabka, asagana waa lala isticmaalayaa. Sadaabka qaabka loo isticmaalo iyo waxtarkiisa insha Allah horey aan oga hadalnay. Haddana wuxuu ku jiraa toddobadan selectionka aan kusoo sameynay. Waa toddoba acshaab oon soo select garaynay oo resultigoodu aad iyo aad maasha Allah uu noo qanciyey jawaabaha laga soo bixinaya. Halkan waxaa idinkugu haynaa waa cusbadii ka koobnayd lixda shay. Lix shay bay ka kooban tahay oo daawo oo saxiix ah oo maaragtay lagu daaweeyo dadka. Haddaba cusbadani iyadu waxa weeyaan waa lagu qabaysanayaa, caruurta lagu qabaynayaa, qofka weyn baa ku qabaysanaya, guriga lagu shubayaa, maasha Allah weeya iyaduna. Dhammaan daawooyinkani iyo acshaabtani waxaad ka heli kartaan xarunta Alhilaal ay ku leedahay magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaan lambarka meesha ku qoran insha Allahu tacaala. Waxaan idinka soo salaamaynaa magaalada Nairobi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ma tahay qof dumar ah oo ka sheegto umusibyaan dhibaato saameyn weyn ay ku yeelatay xagga dhasha iyo caado wareer ay ku reebtay intaba, sixirka minka gala, riximka? Haddii aad la dhiban tahay ciladahaasi, haddaba xarunta Alhilaal waxay kugu bishaaraynaysaa inay idin keentay daawooyin tayo leh. Toddobadan daawo ayaad isku qaadanaysaa insha Allahu tacaala. Hadday umusibyaan tahay, hadday dabeel tahay, hadday tahay madax xanuunka zaa'idka ah ee dumarka inta badan saameynta ku yeesho, waa timaha gogo-o, intaba waad kaga raysanaysaan saliidan. Tanna waa saliiddii zaytulmucjiza qeybteeda originalka ahayd. Kani waxa weeyaan waa cusbadii daawada ahayd, iyaduna waa lagu qabaysanaya. Waxaan ka marnayn meesha oo ku yaalo sadaabkii weeyaan. Labadan daawo oo kale ayaguna waa daawooyin muhiim oo umusiibyaanta iyo fibroidka iyo waxyaalahaas oo dhan insha Allahu tacaala aad kaga raysanaysid. Wixii faahfaahin dheer ee lambarka meesha ku qoran insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waxaan idin rajaynayaa caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado san ood ku waartaan.
Halkan maanta waxaan idinkugu soo gudbinayaa toddoba shay oo lagu daaweeyo cudurrada umusiibyaanta, sixirka, xasidka, isha soo noqnoqoto, jinka, dumarka waala, ragga sidoo kale maskaxda qabsada, wareeriya. Ayaan idiin soo gudbinayaa xal waara oo loo helay Ilaahay idinkiisa. Saad ogtihiinba walaalayaal, Qur-aanka Ilaahay waa daawo. Haddana daawooyinkan acshaabta ana waa daawo oo saameyn gooni ah ayay ku yeeshaan xanuunada noocaas oo kale ah, cudurrada isqariya sida umusibyaanta, wareega minka degta, dhasha saameynta ku yeelato, burooyinka soo saarto ayay soo saartaa, jirka ka soo saartaa. Acshaabtani waa acshaab mujarab ah, maasha Allah, lagu caafimaaday weeyaan. Haddaba aan idin sharaxo mid mid, aan idinkugu sharaxo. Had sheeganayso problemkaas aad qabtid, toddobadan shay oon kuu soo saaray halkan isku qaado, isticmaal insha Allahu tacaala. Resultigana nala soo wadaag si walaalo badanoo hore ay noola soo wadaageen inay ku guuleysteen, dhashii ka xirnaydna Ilaahay subxaanahu watacaala uu u furay. Haddaba marka aan usoo gudbo sharaxaada saliidaha hormaro. Saliidahan, saliidani, saddexdan saliidood waa la isla qaadanayaa hadda kadib insha Allahu tacaala. Saliidan ayaan sugaynay, iyadana waa imaaday. Saddexdan saliidood haddii aan idin sheego, saliidan waxay daaweyneysaa, ay u fiican tahay madax xanuunka, madaxa ayada loogu talagalay, halka kuwan kale jirka loogu talagalay in la mariyo. Madaxa la marinayaa madax xanuunka, sixirka, isha, xasidka, madaxa gala, hurda la-aanta keena, tinta daadiya. Qofka sixirka loo sameeyey ama shayaadiintii waxyaalahan ay dhibaateynayaan, tintaa daadata. Saliidan marka waxay ka hortegaysaa tinta daadashadeeda, tintana way bixinaysaa, wayna dheereynaysaa. Marka madax xanuunkana waa kala tegaysaan insha Allahu tacaala. Tanina waa zaytulmucjiza, waa saliidda caankahayd iyaduna aad taqaaneen. Waa zaytulmucjiza, iyadana qaybihii kaleo ayagana originalka ahaa weeyaan. Marka saliidahan ayagu labadan isku sibay u falgalaan, waxaana la mariyaa korka jirka ayaa la mariyaa, lagu daliigaa. Meesha ku xanuunayso ayaa la marinayaa oo lagu daliigayaa. Marka sidaas ayaa iyagana loo isticmaalaya. Tanna waa madaxa, kuwana waa korka. Haddaba markaan u imaano cudurrada wareega iyo minka saameynta ku yeesha, sida umusiibyaanta iyo xasidka gala minka iyo waxyaalaha intaas ku saabsan oo burooyinka iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah oo umusiibyaantu ay iska dhigto, ayaa iyaguna kuwan lagu daaweeya, lagu cilaajiyaa. Waa daawo acshaab oo mujarab ah, laguna guuleystay insha Allahu tacaala. Tanina waa sidoo kale, iyaduna umusiibyaanta iyo ciladaheedoo dhan ayay saareysaa. Halkani waxaa inoo yaalo geedka caanka oo taqaaneen sadaabka, asagana waa lala isticmaalayaa. Sadaabka qaabka loo isticmaalo iyo waxtarkiisa insha Allah horey aan oga hadalnay. Haddana wuxuu ku jiraa toddobadan selectionka aan kusoo sameynay. Waa toddoba acshaab oon soo select garaynay oo resultigoodu aad iyo aad maasha Allah uu noo qanciyey jawaabaha laga soo bixinaya. Halkan waxaa idinkugu haynaa waa cusbadii ka koobnayd lixda shay. Lix shay bay ka kooban tahay oo daawo oo saxiix ah oo maaragtay lagu daaweeyo dadka. Haddaba cusbadani iyadu waxa weeyaan waa lagu qabaysanayaa, caruurta lagu qabaynayaa, qofka weyn baa ku qabaysanaya, guriga lagu shubayaa, maasha Allah weeya iyaduna. Dhammaan daawooyinkani iyo acshaabtani waxaad ka heli kartaan xarunta Alhilaal ay ku leedahay magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaan lambarka meesha ku qoran insha Allahu tacaala. Waxaan idinka soo salaamaynaa magaalada Nairobi.
شفاء لروحي وحبل المتين.
Bulshooy, bishaaro, bishaaro!
War heedhe, waa maxay bishaaradu?
Soo ma ogid in laga raystay xarumihii dadka badan laysku dhex cilaajinayo? Mad Cilaaj uu furay xarun dadka si gaargaar ah lagu daweeyo.
Ilaan xaaji, xasadkaygii baad ahayd. Maxaad mar hore ii geen wayday xaruntaas sida gaarka ah dadka loogu daaweeyo? Waa adiga 100-ka qof igu dhex daraya.
Cudurrada lagaa daaweynayo waxaa ka mid ah dhiig furanka, waalida, ceedawareerka, umusibyaanka, gabdhaha wejiga ka hallaabay, baabasiirka, dhagaxa kiliyaha gala, xoojinta raganimada, isha, dhiigkarka, sokorta, naxdinta, killi xanuunka, waswaaska, madax xanuunka, jinka, dhalmala'aanta dhasha Allah bixiye, toobinta iyo kuwo kale oo fara badan.